Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani waa Wadajir weeyaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa ka digay qorshe ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku doonayaan in dib loogu dhigo doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin cawaaqib aan wanaagsanayn oo ka dhalan kara haddii dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo u badan in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan oo hadda talada haya in dib loo dhigo doorashada. In dib loo dhigo iyo inaan loo dhigin maxay u baahan tahay haddaba? Maxaa la gudbo mucaarad iyo muxaafad? Su-aalo arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyihii hore ee BBC da oo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Marka ugu horeysa, tuhun sidiisaba wax laguma sameeyo. Waxaa weye, marka ugu horeysa, dowladda marnaba qaanuunka ma jebin karto, ayadaa ku timid qaanuun iyo doorasho. Doorasho in ay qabataana looga fadhiyaa. Beesha caalamka waxa ay rabtaa saamileyda dowlad goboleedyada iyo dowladda inay kulmaan, ka wada hadlaan arrimaha ammaanka, arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, baarlamaankii kalfadhigan 10aad marka uu furmay, waxaa soo baxay in kulankii baarlamaanka dib loo dhigo iyo in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka uu hor yimaado dib loo dhigo. Sababaha keenay ilaa ay xaddeertaan lama shaacin, laakiin baarlamaankan waxaa lasoo gudboonaaday xaalad aada u adag oo baarlamaanadii hore aan marnaba loo soo gudboonaan. Coronaviruska waa la socotaa, wadankanna waa ka jiraa, caalamka oo dhan dib ku dhaqaalihii, waxbarashadii, ganacsigii, shaqadii saameyn ayuu ku heshay. Guddigii marka baarlamaanka u qaabilsanaa arrimaha doorashooyinka ee la rabay in ay ka shaqeeyaan arrimahan waxay sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraada. Waxaas marka la fiiriyo iyo xaaladda jirta marka la fiiriyo, baarlamaanka awood ayuu uleeyahay inuu jadwalkiisa asaga uu samaysto, sida xataa kulankooda loo qaadaynayo, kala fogaanshaha, sida loo fariisanayo, waxyaabo fara badan ayaa jira. Waxaas waa wax farsamaa, laakiin meesha ay bahasha ka guuxaysa waxa weeye tuhun ayaa jira ah dowladdu waxay rabtaa in ay waktiga kororsato. Dowladda sida keliya ay waktiga ku kororsan karto waa nidaam qaanuuni ah. Haddii ay qaanuunka khilaafto laga yeeli maayo, beesha caalamkana kama yeelayso, mucaaradkana kama yeelaya, shacabka Soomaalida kama yeelaya.
Waa garta.
Marka qaanuun ahaan arrintan ay dowladda ugu tallaabsan kartaa, dowladda waxay ku tallaabsan kartaa baarlamaan kasta siyaasadda ay dowladdu riixayso haddii aqlabiyad u hesho oo loo codbixiyo oo ay ku guulaysato siyaasaddaas, qaanuun bay noqonaysaa, meelmar bay noqonaysaa. Haddii looga adkaadana arrintaas meesha ayay ku joogsanaysaa.
Waa garta.
Dowladdu marka waxaa la tuhunsan yahay in xildhibaano ilaa iyo 60meeye in ka badan in ay golaha wasiirada ku jiraan, saaxiibo fara badanna in ay baarlamaanka dhexdiisa ku leeyihiin. Xildhibaanada ay si ikhtiyaari ah oo dimuqraadi ah u codbixiyaan oo dowladda siyaasadda ay riixayso ay marto, waxa weeye nidaam qaanuuni ah ayay dowladdu waxa ay ku helaysaa waxa ay rabto. Mucaaradka marka waxaa looga baahan yahay baarlamaanka dhexdiisa inay ka dhex ololeeyaan, ay ayada caqlabiyad u helaan siday isaga difaaci lahaayeen siyaasadda ay diidan yihiin. Hawshaas intay socoto waa nidaam dimuqraadi wey. Baarlamaan kasta adduun ka jira ayaa sidaasoo kale. Tusaale ahaan, Margaret Thatcher waxay ahayd ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska, muddo dheer ayay wadanka haysatay. Waxay soo rogatay ayadoo caqlabiyad baarlamaanka ku haysa canshuur in dadka lagu soo rogo. Canshuurtii dadkiibaa ka hor yimid, mudaaharaad iyo rabshaad ah. 48 saac gudahood ra-iisul wasaaradii waxaa lagu khasbay inay iscashido, dowladeedana ay dhacdo.
Waa garta.
Doorashadii markii la galayna xisbigeedii wuu guuldaraystay. Dowladdan marka siyaasadda ay riixayso haddii ay caqlabiyad fiican u hesho oo si qaanuuni ay ku meel mariso, laakiin tiro fara badan oo kamida ururada bulshada iyo gobolada ay kasoo horjeestaan, waxaa laga yaabaa inay khalkhal geliso dowladda jiritaankeeda. Waxa weeye waa nidaam dimuqraadi ah, laakiin ilaa iyo hadda waxa socda iyo waxa jira wax Qaanuunka ilaahay hadda khilaafsan ma jiro. Lada xataa mucaaradka ka soo baxaya sida loo hadlayo waa nidaam qaanuuni ah. Hay-adaha dastuuriga ah waktigii loogu talagalay in doorashada la qabto in la qabto waxaa la isticmaalayaa luqadii dastuurka.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka
Hay-ada haye.
Waxaa jira baaqiyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ka soo baxay oo ah in dowladda iyo maamul goboleedyadu ay wada fadhiistaan, arrintan ay ka wada hadlaan oo ammaanka iyo doorashooyinka. Haddii ay dhacdo dowladdu inay la fadhiisato maamul goboleedyadu, ma is leedahay iyaduna si sharci ah ayay dib u dhaca doorashada ugu guulaysan kartaa ama rabitaankeeda waa u meel mari karaa?
Marka la fiiriyo dowlad goboleedyada hadda jira waa shan dowlad goboleed. Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda iskuma fiicna. Jubbaland dhexdooda khilaaf iska dhex jira waa dhamaysteen, laakiin maamulkii Jubbaland iyo dowladda iskuma fiicna. Puntland iyo dowladdana iskuma fiicna. Puntland laftirkeeda madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ayaa is haysta. Waxa weeye marka shantii qaybood ee dowlad goboleedyada laba ka mid ah ayaan dowladda siyaasadeeda u dhunduleelin. Saddexda kale hadday dowladdu hesho waxaa haysataa weli caqlabiyad baa haysata. Siyaasadda ay riixayso shirkan haddii uu qabsoomo oo lasugu yimaado, siyaasadda ay riixayso caqlabiyad ay weceysaa, 60% ay weceysaa, halka labada dhinac kale 40% ay noqonayaan. Marka dowladda mar kastaba dan waxaa ugu jirta inay qaanuunka ilaaliso, in ay si qaanuuni ah iyo si dimuqraadi ah ay siyaasadeeda uga dhex ololeyso baarlamaanka dhexdiisa iyo dowlad goboleedyada dhexdooda. Laakiin sidaas si lamid haddii mucaaradku ay maareeyaan in ay ka dhex ololeeyaan dowlad goboleedyada dhexdooda iyo hadday ka dhex ololeeyaan baarlamaanka dhexdiisa oo siyaasadda dowladda iyo qodobada ay rabto in ay qaanuunka isbedel ku samayso ay raadinayso ay ku jebiyaan, halkaas ku istaagayaan. Waxa weeye midda kale, dowladdan layskuma diidana waktigeeda in ay maamulkeeda waktigeeda ay u madax banaanta. Waxa la isku hayaa waxa weeye wasiilaadka iyo nidaamka ay isticmaalayaan. Baarlamaanka haddii xildhibaanada ay ikhtiyaarkooda u dhiibtaan ra'yigooda oo si aqlabiyada dowladda u taageeraan, qaanuunka isbedel waa lagu samayn karaa. Laakiin su-aasha meesha ka taagan waxay tahay xildhibaanadii qaar ka mid ah, siba xildhibaanada kasoo horjeeda ee gobolka Somaliland ayaa sheegaya anaga dhexdeena ololana ka wada. Haddii ololaha laga wado ay dowladda farsamo ahaan isticmaalayso oo dimuqraadi ahaan ay isticmaalayso, weli waa meel mar. Sidaas si lamid ayaa waxaa laga rabaa mucaaradka inay ayagana ololeeyaan, baarlamaanka dhexdiisa ka ololeeyaan, ay isku dabritaan saaxiibadooda dowladda ay kasoo horjeedaan.
Laakiin Laakiin waxaa meesha ku jirta dad badan ay isweydiinayaan, haddii xubnihii golaha wasiirada ay baarlamaanka ku badan yihiin, xildhibaanadii in badan oo ka mid ahay ay madaxtooyadii ku xiran yihiin, dowlad goboleedyadii la sheegay in la dhistay aanay u madax banaaneyn siyaasadooda iyo go-aanada masiiriga ah, go-aanka ay gaaraan iyo wixii codaha ay bixiyaan sax ma noqon karaayo? Ma ku qasban yihiin mucaaradku inay u hoggaansamaan, mise waxaa weeye doorasho iyo cod aqlabiyad leh oo aan madax banaaneyn oo gadaal laga riixaya halkaa ka soo bixi noqonay?
Xukuumaddan iyadoo ay u badan yihiin golaheeda wasiirada xildhibaano, waxaa ansixiyey baarlamaanka, si qaanuuniya ayay ku taagan yihiin. Waxa weeye tan kale oo meesha ku jirta waxay tahay oo qofka inuu og yeesho tahay, waxa weeye talaacubka cayaarta baarlamaanka dhexdiisa oo siyaasadda laisku riixriixayo oo nin walba siyaasadiisa u raadsanayo. Baarlamaan kastoo dimuqraadi ayay ka dhacdaa. Waxa la diidayo beesha caalamka ay diidayso, mataqaanaa mucaaradka ay diidan yihiin, waxaa weeye jujuubka xildhibaanada qaarkood iyo inkumaalka. Laakiin si dimuqraadi haddii dowladdu u hesho aqlabiyad ku filan oo ay ku meelmarsiin karto siyaasadeeda, u malayn maayo in wax khalad oo weyn ay meesha ka jirayaan. Laakiin waxa weeye dowladdu si qof walba ikhtiyaarkiisa, xildhibaan kasta ikhtiyaarkiisa inta meesha ku fadhiisto, marka la yidhahdo codka hala bixiyo, sidee codka loo bixinayaa? Ma qarsoodi baa loo bixinaya? Ma gacantaag baa loo bixinaya? In waxaano dhan inta laga heshiiyo si cad baxo. Tan kale, haddii ay dhacdo ay dowladda sida ay rabta ay meesha u marsiiso qaanuunkan, aqlabiyadna u hesho, haddii qayb weyn oo kamid a mujtamaca Soomaaliyeed in la dhacsanayn, khalkhal ayaa imaan kara xataa.
Marka waxa weye dowladda laftirkeeda iyadoo wadatashi xagga qaanuunkaa samaynaysa, cayaarteeda ay ka dhahwada baarlamaanka iyadoo wada, ayaa waxaa loo baahan yahay in luga dhooqo ku jira midba mar inay saarto oo ay arrintan, maadaama dhinacyo fara badan buuxayaan, in ay aada uga fiirsato.
Waaya, ugu dambeyn ustaad, haddii ayba dhacdo in intaasba dowladdu, maadaama ay aqlabiyad hadda badanaa la sheegay inay haysato, ay si codaha ay ugu ansixiyaan ama ay u codayaan, maxaa is leedahay way ka imaan karaan dowladaha caalamiga ah ee dowladdan taageera, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay? Maxaa culeysaada xaggooda ka imaan kara?
Mucaaradka mowqifkooda waa cad yahay. Mucaaradka marnaba yeeli maayaan in dowladdu ay bedesho qaanuunkii hore u dhisnaa ee la xiriiray doorashooyinka. Waxa loo igmaday waxay ahayd in doorashada ay waktigeeda ku qabato, laakiin dowladda hadday door biday isleedahay qaanuun ahaan waa marsan kartaa oo ay marsato, caqabada waxay noqonaysaa mid khalkhal keeni karta xagga siyaasadda iyo xagga ammaanka. Laakiin weli heerkaa lama gaarin. Marka hore waxaan sugaynaa baarlamaanka inuu kulmo iyo dowladda wixii ajenda ay la timaado iyo waxa ay ku talagelayso iyo wax walba oo ay samayso, mucaaradku waxa ay baarlamaanka dhexdiisa ka samaynayaan. Haddii waxaas oo dhan ay si dimuqraadiya u dhacaan oo si dimuqraadiya loo kala baxo, waxay noqonaysaa oo daaha furan, waxay noqonaysaa qaanuunka in la ilaaliyo wadankan in ku filan dhib waa soo maray. Midda kale, haddii baarlamaanka lagaaga adkaado oo cod lagaaga adkaado, waxa weeye in aad u hogaansato mabaadi'da dimuqraadiyadda ee ah aqliyad ayaa lagu bedelay. Baarlamaankana sidiisaba xaq waa u leeyahay inuu dib u fiiris ku sameeyo, laakiin qodobkan ah ma bedeli karaan, ay kororsan karaan xildhibaanada waktigooda. Ayadana lafkeeda haddii intuu baarlamaanka uu shiro oo arrintaasi dib u eegis ku sameeyo oo qodobka ku qoran dastuurka ay wax ka bedelaan, way heli karaan haddii aqlabiyadu helaan.
Dowladda waa la taageeraa, awood weyn ma lahan. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dhaqaalay ku bixiyaan doorashada iyo soo kabashada Soomaaliya, saameyn weynay ku leeyihiin. Marka haddii ay dhacdo xataa in baarlamaanku ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyaan dib u dhac, dowlad goboleedyada ogolaadaan, maxaa dhankaas ka imaan kara oo dowladaha dowladdan taageera ah?
Beesha caalamka farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan dowladda Soomaaliya taageeradeeda kama maqna. Haddii ay arkaan nidaamka dimuqraadiga, haddii si saxa loo maro oo ay dowladdu ololeyn buuxda inta samayso oo tillaabo kasta ay qaadayso ay la wadaagto macluumaad saxa hay-adaha iyo dalalka taageera, waxaa laga yaabaa in ay dow hesho. Laakiin marnaba laga yeeli maayo xukuumadda inay qaanuunka jebiso, una malayn maayo aniga inay ku dhici karta xataa xukuumadda inay qaanuunka jebiso.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cadde oo ila falaqeynayey wararka kala duwan ee ka soo baxaya doorashada Soomaaliya oo ay mucaaradku sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in dib uu dhigto doorashada.